Bismillahi raxmaan raxiim. Shalay cashirkeenii koowaad oo normal labor one waxaan uga soo hadalnay terminolojiyada aan dhehna muhiimka ah oo presentationkii, positionkii, waxyaabihii aan dhahnay muhiim ku ahaa inaad fahanto normal labor. Erey saddex fahanto way ku fududaanaysa inaad fahanto. Shalay waxaan kasoo hadalnay qaybtii ahaa, waxaan dhahnay saddex P a jirto: power and passage and passenger. Waxaan soo dhameynay qaybtii ahaa passengerka oo fetus aan soo sharaxnay. Maantana waxaan bilaabeynaa oon ka hadlaynaa passagekii ama waxaan dhahnay qaybtii ahaa pelviskii ama maternal pelvis. Yani wuxuu ka kooban yahay, markaan dheheyno passageka, wuxuu ka kooban yahay bony pelvis. Yani waxaan dhahnay waa bone pelvis, yani bonekii of feet oo hooyada. Lan waxaan ka shaqeynaa boneskii of the fetuska oo madaxa skullka ahaa, qaabka iskula ekaanayaan meesha usoo galayaan. Marka waxaan inaan fahano passage and passenger. Passage marka waxaan la soo maraya wuxuu ka kooban yahay, aan dhahnay, bones, soma? Boneska maxaa ugu muhiimsan aan arki doonaa ayada sawir: sacrum, ilium, ischium and pubis. Yaan arki doonaa. Hore waxaa ka xigi doona, gadaal waxaa waa sacrum and coccyx waa posterior, lateral and anterior waxaa dhahnay waa waxaa xigo hip bone oo ka kooban, waxaan dhahnay, iliumkii, ischiumkii iyo pubis. Saddexdaas waxaa isku dhahaa hip bone. Sidoo kale waxaa ku jira, leenahay, tissue, soma? Soft tissue ku jiro, waa arki doonaa idan muscleski waa sameyn wax loo yaqaano pelvic floor, soma? Yani waxay sameynaysaa, leenahay, muscleska waxay sameynaysaa pelvic floor. Marka waxaan pelviska waxaan leenahay sidoo kale wuxuu ka kooban yahay ama waxa uu leeyahay, leenahay, inlet. Yani waa sida tubo kale, soma? Waa sida tubo. Marka tubata waxay leedahay inlet iyo outlet iyo cavity, soma? Yani waxay leedahay inlet, meel laga galo, waa inletkii lasoo galayo. Sidoo kale waxay leedahay cavity u dhexeeyo iyo outlet, yani inlet, outlet and cavity, inlet, outlet and cavity, saddexdaas ka kooban yahay. Sidoo kale waxaan leenahay, ayaan arki doonaa sawiradeeda arki doonaa, sidoo kale shapeska of the female bony pelviska waxaa loo qeybiyaa afar qeybood: gynecoid oo ah oval shape gynecoid, android waxaan dhahnaa waa pelviska maleka, soma? Android haddii noqoto hooyada android, waxaan leenahay waa pelviska maleka, so she can't deliver vaginally, so in loo sameeyo noqonaysa cesarean section. Yani waxaa loo yaqaana dhahna android, sorry, gynecoid and android. Number 2 waa android. Waxaa loo yaqaana anthropoid and platypoid. Anthropoid waxaan arki doonaa anterior posteriorka ayaa wuxuu ka badnaanaa kana sidoo kale cagsi noqonaa. Waxaan leenahay waxaa normalka laga rabaa female noqoto gynecoid. Kan normalka female waxaa la gynecoid waa normalkeeda. Hadday noqoto saddex midkood, waxaa leenahay waxaa noqonaysaa abnormal and she can't delivery vaginally. So marka muhiimadda leedahay inaan fahno passage waxaa waa inaan dhihi karo this is female, she can't deliver vaginally, this female, she can't deliver vaginally, this is need for cesarean section. Marka waxaas dhan waxaa muhiim ah inaan fahmi karo boneska of pelviska and the fetuska, dasaan u bixino passage and passenger. Yani waxaan dhahnay female pelviska waxaan dhahnay wuxuu ka kooban yahay bones, soma, iyo soft tissues. Boneska waxaan dhahnay posterior xigo, posterior waxaa xigo. This waxaan dhahnayna waa sacrum, soma? This waxaan leenahay waa sacrum. Sacrum waxaan leenahay waa posterior, iyo tan waxaan leenahay waa coccyx, soma? Waa kan waxaan dhahnay waa coccyx. Tan waxaan dhahnay waa sacrumki, soma? This waxaan leenahay waa sacrum. Sidoo kale waxay sacrumka ay la sameysaa articulation the hip bone. Waxaan isku dhahaa hip bone isku dhahaa, waxaan isku dhahaa hip bone. Hip bone, hip bone waxaan leenahay kala qaybsamayso. Qaybtan kore waxaan leenahay waxaa loo yaqaana ilium, soma? Waa tan ilium, qaybtan waxaa la dhahaa ilium. Qaybtan hoosena waxaan leenahay waxay noqon doontaa ischium, soma? Qaybtan kore waxaan leenahay waa pubis. Marka pubiskan iyo pubis markay midoob waxaa loo yaqaanaa symphysis pubis. Symphysis pubis waxaa waaye labadan bone marka hore iskaaga articulation sameeyaan, pubiskii and pubis waxaa leenahay symphysis pubis. Markay sameeyaan sacrumkii iyo ilium markay sameeyaan waxaa loo yaqaanaa sacroiliac joint, so sacro waatana sacroiliac joint, meeshaas waa sacroiliac joint sameynayaan. Intana ayakaa isku sameynaya, gadaal waxay la sameynayaan sacrumkii, hip bone-kii iyo maca sacrum horena waxay isla sameynayaan labadooda. Sidoo kale waxay la sameynayaan articulation hip bone waxay la sameynaysaa femurka, sooma? Waxaa sameynaysaa wax loo yaqaana hip bone. This waa femurkii, waa femurki. Marka waxay noqonaysaa hip bone, yani hip bone, symphysis pubis, sacroiliac joint, intaas joint ayay leedahay. Waxay ka kooban tahay intaas muscle, yani waxay ka kooban tahay bones oo ah sacrum, coccyx, hip bone oo aan qaybinayaan dhahnay qaybta kore dhahnay ilium, qaybtaas kore waxaa iliac crest, meeshaas ujeeda meesha suunka laga xirnay, iliac crest, ilium, aan qaybtan hoose waxaan dhahnay coccyx inay tahay, sorry, ischium. Qaybtan waxaan dhahnay inay tahay Pubis. Sidoo kale waxaa loo qaybinaa ayadan sidoo kale wax loo yaqaano false and true pelvis. True and pelvis maxay kula duwan yihiin? Qaybtan intuusan sameyn inletka haduusan gelin waxaan leenahay waa true, sorry, waa false, laakiin markuu soo galo inletka arki doona. Marka inletka oo galo waxaan leenahay this waxaa loo yaqaanaa true labor. Sidoo kale ayadan waxaan dhahnay, yani waa sawirada aan sheegayna did aan dhehaynay waaye gynecoid and anthropoid, soma? This waxaan leenahay waa gynecoid normalka laga rabo. Yani gynecoid waxaan leenahay waa oval shape, yani waxaan leenahay waa oval shape, yani sida ukunti waa oval shape normalka laga rabo the female-ka waa. This waxaan leenahay waa gynecoid. Kan waxaan dhahnay oo male waxaa loo yaqaanaa dhahnay android. Android waxaan dhahnay waa sida heart, soma? Yani waxaan dhahnay waa android, waxaan dhahnay waa ka male-ka waa android, ka female-ka kuwana u dhexeeyana waxaa loo yaqaanaa anthropoid and platypus. Waxaan dhahnaa platypus, waxaan leenahay anterior transferka ayaa aad ugu dheer yahay kii anterior posterior, kan cagsi ku yahay, anterior posterior wuxuu ka dheer yahay transfer. This marka waxaan leenahay waa types female gynecoid, waa kan female-ka. Waxay noqon kartaa sometimes ka male oo loo yaqaan android. Marka hadday ka male noqoto, she can delivery vaginally. So ahmiyadda ay leedahay intaas inaad fahanto, maxaa yeelay haddaysan vaginal u dhali, yani uusan noqon karin, inaad u sheegi kartid the problem. Sidoo kale ayadana waa tanaa, waa sii wadnaa. Pelviski wuxuu leeyahay dhahnay inlet and outlet and cavity. Inletka waxaan leenahay wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano anterior posterior diameter. Sidoo kale wuxuu leeyahay and transfer. Mid walba inaad taqaana taas. Waxaan leenahay fetuska, cunuga, waxaan leenahay madaxiisa waa oval shape, gynecoidkana waa oval shape. Madax markuu usoo gelaa mar walba qaybtii waasicsan ama qaybtii oo waasic ah. Marka waxaan leenahay anterior posterior iyo waxaan xisaabinaya transfer. Markaan transferka waxaan leenahay waa 13 centimeter. Transferka waxaan leenahay waxaa u dhexeeya, soma, labadan bone oo iliopectineal line, labadan iliopectineal u dhexeeya. This marka waxaan leenahay waa transfer, waa 13 centimeter. Yani marka waxaan leenahay waxaa dheer transferka wuxuu ka dheer anterior posterior markii inlet kala galaa. Taas cunuga wuxuu soo galaa madaxa qaabkaas, qaab wuxuu soo galaa transfer uu soo galaa si uu iskula ekeysiiyo. Hadda marka waxaa gudaha dhici doona cavity, waxaa dhici doona waxa loo yaqaan internal rotation, laana waxaa arki doona outletka cagsi noqon doona, kana bada doono. Soo cunuga wuxuu soo dhigi doona madaxa mar walba, wuxuu meesha wuxuu isla ekeysiinaa meesha uu ka baxayo iyo meesha uu galayo. Markuu galayo wuxuu galaa qaab transfer, maxaa yeele transfer ayaa ka dheer longitudinalkii. Mala socotaa? Marka waxaan leenahay this is, waxaan leenahay waa anterior posterior, haye, sorry, transferka waay. Anterior posterior meeqa waay? Anterior posterior markaan ka hadlayno, this is waxaan leenahay waa symphysis pubiski. Tan waxaan leenahay waa sacrumkii, sooma? Sacrumki markay tahay symphysis pubis, waxaan leenahay markii waxaa kasoo xisaabaysaa, marka kor laga soo xisaabo, waxaan leenahay waxaa loo yaqaanaa anterior, sooma? Waxaa loo yaqaanaa leenahay anterior posterior, ama waxaa loo yaqaanaa anatomical, ama waxaa loo yaqaanaa true conjugate. True conjugate asaa ugu badan waa 12 centimeter, maxaa yeele waa anatomical, wuxuu kasoo bilaabanaya meesha ugu sarreyso of symphysis pubiska, soo meesha kor laga xisaabina, symphysis pubiska meeshaas kor laga xisaabina, asaa ugu dheer. Marka waxaan leenahay waa 13 centimeter. Sidoo kale waxaa leenahay waxaa ku xiga qaybta kale loo yaqaano obstetric conjugate, yani waxaa laga soo xisaabina asagana sacral barometer, marba waa constant waay, yani sacral barometer laga soo xisaabina. Sidoo kale waxaa lasoo galaa meeshan gudaha ayaa waxaa loo soo galaa symphysis pubiska, asagana waxaa leenahay marka wuxuu noqonaa, wuu sii yaraana, marka wuxuu noqonaa 10 centimeter, sama? Hoos usii degaa, yani wuxuu noqonaa, sorry, 11.5 meesha ka ah 12.5. Kan ugu hoose waxaa loo yaqaanaa ama ugu waasicsan waxaa loo yaqaanaa diagonal conjugate, yani waxaa kasoo bilaabana hoos, yani lower border, yani meesha ugu hooseysa, soma? Yani waxaa kasoo bilaabayna meesha ugu hooseysa, lower borderka of the symphysis pubis, hoos kasoo bilaabaysaa, kora geenaysaa sacral barometer. Yani mar walba waxaan leenahay sacral barometerkan kasoo degaynaa, ama hoos aadaysaa ama kora aadaysaa ama dhexda imaanaysaa. Meeshaan waxaan leenahay waa symphysis pubiski. Marka waxaan leenahay this is waa inaad taqaano inuu yahay anterior posteriorka inuu ka yar yahay transferka markii la galayo inletka. This marka waxaan leenahay waa inletka. Sidoo kaasna waxaa jiraan leenahay outlet, sooma? Yani maadaama ay jirto inlet, waxaa kaloo jiraya outletka meesha kasoo baxaya, sooma? Outletka access ku noqonayaan, yani waa kan outletka. Maxaa waa this? Waxaan leenahay waa coccyx, sooma? Tip of coccyx, sooma? Yani kaas markaan kasoo hadlaynay, aan kasoo hadlaynay, waxaan dhahnay wuxuu lahaa, sooma, borders oo leeyahay, sorry, borderska oo lahaa waxaan dhahnay posterior waxaa ka xigo sacral promontory, sooma? Kalanka posterior wuxuu noqonaa coccyx, sooma? Yani markii aan joogno, this waa kana symphysis pubis, waa kana, kana waa sacrum. Marka sacrum meesha ugu sareysa waxaan leenahay waa inletka waay. Outletkana wuxuu noqonaa coccyx, waa tana. Yani outletka waxaan leenahay haddii lagu posterior ka xigo coccyx ama coccygeal bone, hoosna waxaan leenahay waxaa ku noqonaa lower border of the symphysis pubis. Haye, marka lagu inletkana waxaan leenahay borders muxuu noqonaa? Wuxuu noqonaa meesha ugu sareyso, upper border of the symphysis pubis iyo sacral promontory. Yani posterior ka xigo sacral promontory ka xigo, anterior waxaa ka xigo upper border of symphysis pubis.
Waa inletka meesha kasoo gelaysa. Outletkani waa waxa ugu meesha ugu hooseysa, waa coccyx, waa tana meesha ugu hooseysa. Waxaan leenahay coccyx bone ama coccygeal bone iyo lower border of the symphysis pubis ayaa waxaan leenahay, ayaa waxaan noqonaa leenahay border riski. Intaan udhexeeya waxaa loo yaqaana leenahay waa cavity. Cagsa marka noqonayo transverka wuu yaraana, markaan waxaa ka badanayo anterior posterior. So marka waxaan dhahnay gudaha marka la gaaro cavity waxaa dhici doona rotation, yani wuxuu usoo gala qaab oval ah, maadaama waxaan dhahnay madaxiisa oo V uu yahay sida oval shape. Wuxuu usoo gala transverse ahaan, wuxuu sameynaa rotation, wuxuu usoo baxaa qaabka u dheer yahay oo ah waxaa dheer anterior posterior, wuxuu ka dheeranaana transverse. Yani transverka waa small markii laga soo baxay outletka. Gudahana wuxuu ka cagsi, transverka ayaa dheera. This markaan uga baxaynaa leenahay, meeshaan uga baxnay, waxaan uga baxnay inletkii and outletkii. Kadib waxaan kusoo gabagabaynaynaa qaybtii ahayd waxaan leenahay iyo powerkii. Waxaan saddex P aan qaybinay, soo saddex P. Waxaan dhahnay power, passage and waxaan soo dhameynay markii passengerkii oo shalay aan kasoo hadalnay passenger, soo maahan, oo fetuskii kasoo hadalnay. Waxaan maanta ka hadalnay hadana passagekii oo ah pelviskii of the mother. Kadibna waxaan kusoo gabagabeynaynaa powerka, soo ma? Powerka waxaa dhahay inuu yahay yani uterine contraction. Shida kale leeyahay waxay horta frequency, soo ma? Yani waa inuu ziyaada frequency-ga, inuu noqdo one oo yani inuu imaado every 3 to 4 minutes ama every 2 to 3 minutes inuu hal mar imaado. Means waxaa waaye 10 minutes-kii waxaa noqonaya three contraction. This waxaa leenahay waa true labor. Waxyaaba lagu kala saari doono inuu true yahay, inuu yahay false, waxyaaba lagu kala saari doono waxaa kamid ah frequency. Hadduu frequency uu ziyaado, waxaa leenahay this waa true labor. Hadduu ziyaado, waxaa leenahay this false labor. Waxaa leenahay patient is not laboring, please go home, soma? In guriga iska aado, maxaa yeelay maadaama aysan labor ahayn. Marka waxaa leenahay this, marka waxaa leenahay powerkii ama uterine contraction. Marka waxaa leenahay frequency-ga waa inuu noqdaa regular ama u ziyaada. Sidoo kale waxaan leenahay yani inuu noqdo mataqaana intensity inuu ziyaado oo strong noqdo, iyo duration. Sidoo kale waxaan leenahay inuu mataqaana oo noqonayo 45 to 60 seconds. Waxaan leenahay markaas waxaan leenahay waa this, waxaan leenahay waa labor, true labor.
Akaademiyada Qaamuus e-learning, fogaan wax ka dhigasho kuu fududaynaysa inaad wax walbo aad danaynayso aad barato adigoo gurigaaga jooga. Qaamuus waa kaalin waxbarasho online ah looguna talagalay kobcinta iyo kor u qaadista aqoonta baraha iyo barayaashaba, sidoo kale u diyaarinta qalinjabiyaasha siday u abuuran lahaayeen shaqo.
Sawir ayaa jira isagana aan ku sharaxayno laborka contraction, sorry. Yani waxaan leenahay this, waxaan leenahay waa baseline-keyga. This waxaan leenahay waa baseline oo ku soconayo markuusu jiro contractionka. This waxaan leenahay waa baseline markuusu contractionka jirin, soo markuu bilaabma waxaa loo yaqaan onset. Yani wuu bilaabma, soo onsetka wuu kaca, waa kaca, wuu kaca, wuu soo dega, soo wuxuu kusoo laabanaya baseline kusoo laabanaya. Marka contraction waa dhamaatay, wuxuu galaa contraction and retraction. Yani markaan dhahno contraction, sida saxda waxay cagsigeed muxuu ahaa? Relaxation, soo ma? Inuu laakiin kamay waxaa leenahay contraction and retraction. Waxay ku duwan marka retraction iyo relaxation. Retraction waxa ma ku laabanaya originki. Yani markaan leenahay contraction and relaxation, waxaa leenahay contraction ta sameeyo wuxuu ku laabanaya originki, may ma ku laabanaya originki, meel dhexe kusoo laabanaya haddana. Yani leenahay contraction and retraction, contraction and retraction, not relax. Relax ma noqonayo. Contraction, retraction, yani mid gaaray asalkii wuxuu meel dhexe kusoo laabanaya. Marka waxaa leenahay waxaa bilaaban onset, offset. Yani waxaa leenahay marka durationka ereyga hadda waa kana wayda maxay u taagan tahay? Haddaba wayda maxay u taagan tahay durationka, soo ma? Duration maxaa laga wadaa? Duration waxaa laga waxay u dhexeysaa between the onset and offset, yani markuu bilaaba iyo markuu dhammaanayo. This marka waxaa leenahay waa durationkii, soo ma? Intuu soconayo waxaa leenahay waa 45 ilaa 60 seconds, soo ma? Ayuu soconaya durationki. Durationka waa intaas ay u taagan tahay ereyga y, yani wuxuu u dhexeeya onset and offset. Tan muxuu yahay marka? Tan wuxuu tusinaa intensity ama strong inuu yahay, sooma? Waxaa laga yaabaa markaas noqdo, markaas noqdo, sooma? Markaas u kaco, markaas u dego, sooma? Marka waxaa leenahay this waxay tusinaysaa inuu strong yahay, sooma? Strong ama strong. Sidoo kale inta u dhexeeya offsetkan iyo onsetkan waxaa leenahay ayadan waxaa loo yaqaana leenahay, sooma, waa interval, sooma? Yani contraction ma jiro, waa dhammaaday, welina ma bilaabin. Inta u dhexeeya waxaa leenahay ayadan waxaa leenahay waa wuxuu ii sheegay inuu yahay intervalka u dhexeeya labada contraction. Marka inaad fahmi karto onset, offset inta u dhexeeya inuu duration yahay, inta u dhexeeda contraction contraction inuu yahay leenahay, sooma? Frequency u dhexeeya, sooma? Yani 2 minute, 5 minute u dhexeeya labada contraction. Yani waxaan leenahay waa frequency ama intervalka u dhexeeya labada contraction. Marka saas waxaan ku fahanay passagekii, powerkii and passengerki, saddexdaas P haddaa fahamtay, this waxaan leenahay laborkii waxa waaye waa faham. Kadib waxaan gelaynaa waxa loo yaqaano how to diagnosis of labor. Maadaama aan soo fahnay powerkii, passagekii ama passengerki, waxaan leenahay yani maxaa sababo inuu bilaawdo laborka, sooma? Yani causeska muxuu yahay of onset of labor, inuu laborka bilaawdo?
Maxaa sababa? Waxaan ilaa hadda waa unknown. Yani waxaan leenahay inuu laborka bilowdo, waxaan leenahay ilaa hadda waa unknown mechanism oo ah, laakiin waxaa jiro theories fara badan, soma? Dhowr theory ayaa jirto. Yani theory ugu koowaad waxaan number 1 waxaan leenahay waa mechanical. Yani waxay leeyihiin mechanical, yani waxaa dhacay leeyihiin mechanical and hormonal. Haddaan ku bilaabno mechanical iyo hormonal, maadaama mechanical ku bilaabeen, mechanical muxuu leeyahay? Yani kulama uteruska waa ziyaada, soma? Bisha bisha kadamba sii ziyaada, wuxuu gaaraa meesha ugu sare, soma? Yani wuxuu gaaraa distension uu sameynaa. So waxaa loo yaqaanaa marka mechanical ama distension theory. Wuxuu gaaraa uteruska meesha ugu sareysa, soma? Kadib wuxuu bilaaba marka inuu bilaabo to contract, so evacuate the content, so iskaga saara waxa meesha ku jiro. Wuxuu bilaabaa inuu contraction xoog badan sameeyo. Marka leeyihiin, marka theory ugu dhow waxay leeyihiin wax dhaca mechanical. Taas waxay leeyihiin waxa aragnay leeyihiin marka hooyada twins tahay, yani waxay gelaysaa labor more than, yani way ka hormaraysaa hooyada single-ka. Maxaa yeelay waxay leeyihiin twins wuxuu ziyaadinaya leeyihiin, sooma, over distension. Sidoo kale hooyada waxay leeyihiin polyhydramnioska, biyaha badan ku jiraan, sooma, way ka hor laborka way ka horgelaysaa before patientiga ama hooyada oo ah aanan ahayn polyhydramnios. Marka waxay leeyihiin marka theory-gana xoog badan oo ah over distension. Distension markuu gaaro maximum, meesha ugu sare markuu uterus gaaro, wuxuu bilaabaa inuu sameeyo contraction. Theoryda kale waxay bilaabeen hormonal la dhahayo fetoplacental yani theory. Yani fetoplacental theory maxaa waaye? Waxaa leenahay factors badanaa jiro oo stimulation gareynayo pituitary glandiga, sooma, si uu soo daayo ACH, soma, adrenocorticotropin release hormoonki in lasoo daayo fetal adrenalka laga soo daayo, si u soo daayaan cortisone, soma? Cortisone waxay ka qayb qaadan ayadan in hadhow ay bilaabaan in lasoo daayo estrogenkii iyo progesteronekii, soma? Marka waxaa loo yaqaan marka theories fara badan oo lahay hormonal and mechanical. This waa kana picturekaas ayadani wuxuu yani waxaa dhacayo in lasoo daayo corticotropin hormone, in laga soo daayo hypothalamuski, kadibna imaato pituitary gland oo soo daayo adrenocorticotropin releasing hormone, kadibna waxaan leenahay iyadana inuu soo daayo waxaa loo yaqaano steroid precursor, sooma? Steroid precursorskaas inuu soo daayo. Kadibna waxaan leenahay waxay saacidaysaa inuu soo daayo estrogenki. Estrogenki waxaan leenahay wuxuu ka qayb qaadanaa, estradiolka wuxuu ka qayb qaadanaa in la ziyaadiyo excitationki, soma, of ama in la ziyaadiyo receptorska of oxytocin, yani oxytocin receptorska in la ziyaadiyo. Sidoo kale waxay ka qayb qaadanaysaa iyadana mataqaanaa in la siyaadiyo prostaglandin. Prostaglandin waxaan asana waxaa ziyaadina contractionkii of the uterus. Marka waxaan leenahay kulligood waxaan leenahay waa theories. Waxaan leenahay waa theories, laakiin waxaan leenahay the most, waxaan leenahay ugu muhiimsan waxaan leenahay waa distension. Sidoo kale waxaa jiro estrogen theory, soma? Waxaa jiro ayadana estrogen theory, progesterone theory waxaas ayaa jiro. Estrogen theory wuxuu leeyahay isagana yani during estrogenka wuxuu leeyahay inta lagu jiro pregnancy-ga mostly waxaan leenahay estrogenka waxaan leenahay wuxuu ku joogaa qaab ah binding form, yani maaha free. Yani waxay leeyihiin during pregnancy lagu jiro marka la fiiriyo estrogenka wuxuu noqonaa binding, yani maaha mid free ah. Binding waxaa waa inactive waay, ka active ka waa ka free ah. Marka waxay leeyihiin markii last trimester la gaaro wuxuu bilaabay inuu bilaawdo free estrogen in la soo daayo ama ay bataan, kuwaasoo ka qayb qaadanayo excitability ama excitation ku sameynayo myometriumkii and prostaglandin synthesis. Sidoo kale waxaa jira theory loo yaqaano progesterone withdrawal, yani progesterone hoos u dhaco. Maxaa yeelay during pregnancy waxaa high ah progesterone. Why? Laana progesterone wuxuu joojinaa contractionkii, wuxuu yareynaa gelina hooyada uu ka ilaalina inay gasho preterm, hooyada wuxuu ka ilaalina inay gasho abortion, soma, inta lagu jiro trimesterada hore. Marka waxaa dhacay markii oo lasoo gaaro endiga waxaa bilaabay inuu progesterone hoos u dhaco. Marka waxay leeyihiin progesterone withdrawal asna wuxuu ka qayb qaadanaa onsetkii of laborka ayuu ka qayb qaadanaa. Marka waxaan leenahay waxaasna waxaa leenahay waa theory. Sidoo kale idan waxaan leenahay waxaa jiraan leenahay ayadana theorieska kale waxaa kamid ah intaasay ahayd hormonalkii iyo progesteronekii, prostaglandin jira, soo ma? Ereyga ayadana prostaglandinka waxaan aragnay wuxuu yani waa powerful of contraction uu sameynaa. Marka waxaan leenahay waxa qayb qaadanaya ama prostaglandinka laga helaa mostly the fetuski and motherki. Yani waxaa laga helaa leenahay, yani waxaa laga helaa leenahay mostly uterine muscle-ka wuxuu ku sameynaa contraction. Sida caadigana waxaa laga helaa fetal bloodka, sidoo kale amniotic fluidka laga helaa lies ama last weeks ama at the laborka ayaa waxaa laga helaa leenahay prostaglandin. Prostaglandin sababta waxaa loo isticmaala sidoo kale inductionka loo isticmaala, maxaa yeelay wuxuu ka qayb qaadanaya uterine contraction ayuu ziyaadina, sooma? Prostaglandinska typeskiis kala duwan, sooma? E2, F2, waxaas dhan alpha waxay ka qayb qaataan kulligood. Waxaan ku qaadan doonaa markii laga hadlayo abortionka oo kale treatmentgiiska oo mataqaanaa la siinayo, iyo markii laga hadlayo inductionka sidoo kale waa ka hadli doonaa iyadana progesterone wuxuu yahay, prostaglandinka qaabka lagu isticmaalo inuu sameeyo termination of the pregnancy. Oxytocin theory saa taqaana isna oxytocin wuxuu ka qayb qaataa inuu bilowdo laborka.
Waxaan ka leenahay ayadana how to diagnosis the labor, yani qaabkee diagnosis, maadaama aan soo fahanay powerkii, passagekii, passengerkii, waxna waan soo fahanay. Kadib waxaan ka hadalnay onset of laborka, goor maxaa sababa inuu bilowdo. Waxaan dhahnay unknown oo laakiin waxaa jira theory farad badan oo ugu caansan yahay dhahnay mechanical oo ah over distension, distension inuu sababayo laborki iyo hormonalkii aan kasoo hadalnay. Sidoo kale how to diagnose sign and symptom sama, yani sign and symptom maxaa waxay hooyada la imaanaysaa painful regular uterine contraction, inuu yahay regular, no soo ahayn irregular. Arki doona hadda bardhigi doona false laborka iyo true laborka isbardhigi doona sama. Yani waxaa waa inuu noqdo true laborka noqdo painful regular uterine contraction isku xigo noqdo waa sama. Sidoo kale waxay dareemaysaa lightening sama, yani waxay dareemaysaa hooyada inay relief, yani upper yani respiratory ay dareemaysay pressure inay hoos uga degayaan, dyspnea inay ka yaraanayaan, ayaa cunuga hoos usoo degaan, engagement uu sameynaa. Cagsi wuxuu sameynaa waxa loo yaqaano pelvic pressure symptoms, hoos wuxuu soo saara cadaadiska sama, waxaa ziyaadayo micturitionkii, waxaa ziyaada sama patientiga difficult to walk sama, socodkii xidhan waa ku adkaan. Waxaan leeyahay this waxaa leenahay waa symptomskaas dhan ay kuu sheegaysaa soma, in micturitionkii soma, inay ziyaada frequency of micturitionkii and so on. Sidoo kale waxaan leenahay waxay keenaysaa cervical changes. Marka BV waxaa arkaysaa inuu jiro effacement and dilatation soma. Marka haddii san effacement and dilatation not true labor. Marka waxaan leenahay how to diagnose, waxaan leenahay waa sign and symptom. Sidoo kale haddaan isu bardhigno, this is waxaan leenahay haddaan isu bardhig yar aan ku sameyno, aan ku hadalno, aan dhahno true labor iyo false labor, waxyaabaa lagu isku saara waxaa kamid ah yani painka soma, inuu noqonaa regular, yani inuu pain oo yahay regular, yani uu imaan every 3 minutes, every 10 minutes. Kan laakiin waxaa leenahay irregular, waxaa laga yaabaa every 1 hour, every 2 hours ama irregular waa. So waxaa ziyaadayo painka, yani true labor pain waxaa ziyaada increase the progressively and frequency and duration and wax dhama ziyaadaya. Waxay kule walaa progress markaa weydiiso waa ziyaada, yani haddii tahay every 10 minutes, hadduu noqdo every 2 minutes, wax soo frequency ziyaadayo, durationka waa ziyaada, waxaa laga yaabaa 5 54 50 60 second noqdo inuu ziyaado, intensity wax dhan way ziyaadaya. Tan laakiin no, not to increase, yani soo bukaanka haddaa weydiiso history ah ka qaado yani inuu ziyaada in kale. Hadduu ziyaada waxaa leeyahay this is not true labor, go home, guriga iska aad, maxaa yeelay this is not true labor. Inaad dhigi kartaa, waa inaad garan kartaa yaa true labor ah, yaana true labor ah, yaa un sameynaa admission hospitaalka, yaanan admission sameynaa, guriga aad ahaa. So inaad kala garan karto what is the true labor and what is the false labor. False labor marka waxaa ogaanaysa ma ziyaadayo, progress ma sameynaa, frequency ma ziyaadayo, duration, intensity, only pain ay sheegaysaa. Haddaa weydiiso waxaa ku leeyahay walaa every 30 minutes, every 1 hour, every 2 hour, this is not true labor. Sidoo kale painka waxaa waa dareemaysaa abdominka sooma, yani waxay ka dareemaysaa abdominka ka dareemaysaa, and radiation wuxuu ku sameynaa to the back, yani badan no effect badana ma mataqaana painka is not felt, yani ma dareemayso. Waxay ku leeyahay walaahi ma caddo adi dhabarka xanuun ma wax dhigi karto, not specific, si tan oo kale specific maaha. Sidoo kale wuxuu sameynaa progressive dilatation and effacement. Waxaan dhihi karnaa ereyga ah yani labor painka waxaa waaye waa effective. Effective muxuu ku yahay? Cervix wuxuu sameynaa dilatation and effacement. Tan laakiin no, waxaas ma jiraanba, no effect in the cervix. No effect waxaan ku wadnaa yani ma sameynayso dilatation and effacement of the cervix. Sidoo kale waxaan leenahay membrane bulging inuu sameynayo during the contraction. Tan ma sameynaya sooma, yani no bulging of the membrane. Sidoo kale can be relieved by antispasmodic siiso sooma, haddii maxaa hyoscine siiso kale sooma, sedative siiso, pain waxaan pethidine, waxaa sedative siiso, pain killer siiso, caadi noqonaa bukaanka sooma. Laakiin kan no, haddaa siiso xataa marka no ma dimina, antispasmodic siiso pain waa jira, sedation daas wax dhan waa jira. Marka waxaan leenahay pain not relief of medication of anti pain killer xataa ma ku baaba'ayo. Sidoo kale cervix wuxuu sameeyaa effacement and dilatation sameynaa, kama sameynayo. Sidoo kale waxaa muhiimsan inuu regular yahay, inuu ziyaadayo intensity and inay ziyaadayso ku xirmo, inay ziyaadayo durationka and contractionka. Sidoo kale ayadana waxaan dhahnay laborka waxaan sheegnay inuu yahay labor painka, yani inuu markaan leenahay waa true labor, yani markaan leeyahay eriga true laborka waxaan leenahay intermittent painful, yani intermittent painful regular increase the progressive frequency and duration, wax dhan waa ziyaadaya, intensity wax dhan waa ziyaadayaan truega. Sidoo kale waxaan leenahay waxaa laga dareema abdomen and radiate to the back and thigh. Sidoo kale progressive ka wuxuu sameynaa effacement uu sameynaa and that ereyga effacement waan arki doonaa, sawiraan ku arki doonaa, farq u dhexeeya doona arki doonaa. Dilatationka waxaan leenahay waa dilatation sameynaa, effacement waxaan leenahay waxaa yeelanayo Yani wuxuu noqonaa thick meeshuu ka adkaa, wuu khafiif noqonaa, wuu sii khafiifa mar marka dambeeyo. Marka waxaan arki doonaa sawirkan horta, waxbaa isku murjin hadda, effacement and dilatation of the bed. Sidoo kale waxaan leenahay contraction and retraction, soo ma? Sidoo kale waxaan leenahay waa involuntary, yani waxa ay hooyada control karta ma waa involuntary contraction, ama xoog ah mana joojin karto ayada, mana ziyaadi karto, waa involuntary ah. Sidoo kale waxaan soo leenahay progressive, yani wuu sii ziyaadaa. Sidoo kale waxaan leenahay waa coordination, rhythmic and effective. Ereyga effective-ka maxaa waay? Yani effective-ka ereyga muhiim jiddan waa. Maxaa laga wadaa? Wuxuu sameynaa saameyn, wuxuu ku sameynaa cervixka, yani wuxuu keenaa dilatation and effacement. Marka waxaan leenahay intaas ayaa maanta kusoo gabagabaynaynaa, oo waxaan fahanay haddeer, waxaan fahanay normal laborkii, yani waxaan soo fahanay passage, power and passage, saddexdii P ayaan fahanay. Kadib waxaan kasoo hadalnay mid midaan usoo sharaxnay. Kadib waxaan kasoo hadalnay haddeer how to diagnose the laborka, sabab kala saari kartaa true labor iyo false labor, sabab kala saari kartaa adigoo dhakhtara oo joogo isbitaalka inaad kala saari karto. Hadhow adiga karto bukaankan waa labor, hala joojiyo, bukaankan labor maaha, gurigiisa aado, inaad dhihi karto. Hadhow dii imtixaan lagu keeno inaad kala saari karto true labor iyo in hadhow aad sharxi karto qaabkaas oo sharxi karto iyo diagnosis. Kadib waxaan noo dhinaana second stage iyo first stage, inaan sharxno second waxaa la stages of labor, stages oo laga beriyan sharxi doona, stage 1, stage 2, stage 3. Kadib waxaan ka hadli doonaa management of labor room. Kadib intaas waxaan kusoo gaabay doonaa normal laborka nooga dhamaa doonaa. Waxaan isku daynaa beri dhameyn insha Allah, waxaan ku dhamay doonaa 2 iyo 3 iyo 4. Waan intaasaan kusoo gaabaynayna.